Waxaynu doonaynaa kelmadda sheekha Ilaahay subxana wa tacaala inuu u saaro fii miisaani xasanaatihi. Kolley waxaanu ka cudur daaranaynaa su'aalaha oo aada u badan. Waxaanu sidoo kale ka cudur daaranaynaa su'aalaha farta lagu soo qoray xoogaa afka Soomaaliga marka wax lagu qoro runaantii waxa weeye fahamkeega carabiga ka yar fudud. Inta Ilaahay inaga garansiiyo ee wakhtiga waxa weeye aynu sheekha ka weydiin doonaa. Sidoo kale kolley sheekheenna sida kolley runaantii loo helaa way adag tahay. Saas awgeed TV-ga, idaacadaha, qofka waxa weye su-aashiisa hadda la weydiin waayo, waxaanu jecelnahay in lagala xidhiiri karo sheekha waxa weye idaacadda iyo barnaamijka su'aalaha iyo barnaamijka sidoo kale TV-ga. Su-aasha koobaad haddii aynu guudagalno inagoo waqtiga ka faa'idaysanaynaa, sheekh, su-aashan waxa ay tahay bacda salaam. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa odaygayga oo dowladda u shaqeeya, annagoo bilaa guriga ayaa lana siiyey guri dowladdu ay leedahay. Gurigii baanu ku jirnay in muddo ah, kadib gurigii baa cidhiidhi nagu noqday. Waxa aanu helnay guri kale oo aanagu leenahay. Gurigii baanu waxa weeye ku wareejinay qof kale. Qofkiibaa waxa weeye bil walba waxa uu naga siiyaa $75 oo dollar, $75 ayaa uu gurigii naga siiyaa, guriga dowladdu ay lahayd. Sheekh, ka warran lacagtaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, waxaan ahay hooyo ku nool magaalada Hargeysa, anigoo leh shan carruura. Ninkaygii ayaa iga maqan muddo 6 sannadood ah. Sanadkii ugu dambeeyey wax biila oo uuna siiyey ma jirto. Kadibna waxa weye maxkamadda ayaan tegey, fasaqaad baan ka qaatay. Toddobaadkii dambena waxa weeye maasha Allah nin baan iska guursaday. Markaa maxay shareecada islaamka ka qabta arrintaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaad rabaan inaan layga jaahil saaro gurigayga. Waxa uu ahaa guri bulshaawiya oo ay dad badani ku iman jireen. Markii uu dhintay odaygayga, carruurta odaygaygu ama saygaygu uu dhintay aabbahood, dadkii gurigii way ka wada wareegeen, way ka tegeen. Sheekh, marka haddii ay ii martiyaan dadka faamiliga ahi, wax ma siin karaa? Su-aasha kale waxa ay tahay, sheekh, naga jaahil saar salaadda loo yaqaano salaatu tasaabiix ee 300 oo tasaabiix ay ku jirto, ma jirtaa salaadaasi mise ma jirto? Su-aasha kale haddii aynu israacraacino waxa ay leedahay, waxaad nooga jawaabtaa sheekh, baaraka allahu fiik, marka suuliga lagu weysaysanayo bisimka ma la qabsanayaa? Su-aashan iyana waxa ay tahay, sheekh, waxaa jira nin dhallinyaro ah oo aan la sheekaysanayn muddo ah, weli ismaanaan guursanin kharash la'aan daraaddeed. Sheekada ma sii wadi karnaa? Sharciguse muxuu ka qabaa? Sheekh, heesaha afka laga qaado sida badan dumarka ee bilaa muusigada ah ma dembiba? Sharciguse muxuu ka qabaa? Su-aashu iyana waxa ay tahay, sheekh, waxaad iga jaahil saartaa abtigay inan uu dhalay oo jeel magnuunka ku jira ayaa maalinta khamiista ah u geeyaa cunto. Carruur agoona waan haystaa, isna cid ma laha, hooyo iyo aabbo toona. Markaanba dembibaa in waxa weeye agoonta cunto wax uga geeyo? Sheekh, waxaa ila nool bay leedahay su-aasha labaad, waxaa ila nool hooyaday oo iska xanuunsanaysa. Sheekh, markaa wixii cunto ah ama dawo ah oo aan siiyo wax dembi ahi ma igaga imanaya? Miyaan wadaa sheekh? Waa yahay sheekh, waxa aan ku weydiinayaa bay leedahay, qof marka uu daahir, gabadhu marka ayna daahirka ahayn ee ay habeenkii seexanayso, ma akhrisan kartaa aayadaha iyo ducooyinka waxa weeye sunnaha ah ee waxa weye qof markuu seexanayo la akhristo? Sanka in la dalooliyo, dahabna la gashado, ma xaaraan baa mise waa mid bannaan? Waxa ay gabadhan leedahay, hagbadda aad hayso ma ka geli kartaa gacan aad adigu leedahay? Waay, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan uga jeednaa inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno.
Ayaynu su-aalaha isu raacraacinaynaa, jawaabahana waynu ku soo dhowaan doonnaa insha Allahu, si aynu tiro badan u heli karno. Guryaha dowladda waa hantidii ummadda, waxay la mid yihiin lacagtan baanka inoo taalloo kale. Lacagta baanka taalla ayuunbay guryuhuna la mid yihiin. Haddii adigu si xaqa aad ku qaadatayna xalaal bay kuu noqonayaan, haddaad xaqdarro ku qaadatayna waa xaaraan. Marka gurigan isagaa miyaad iibsatay oo lacagtaadii baad gelisay, ma waxa laguu siiyey xaq oo wax horaa laguu xisaabiyey, mise waad iska qabsatay? Haddii arrintu ay tahay inaad iska qabsatay sidii aynu u badnayn oo kadibna aad iska kiraysatay, cid kuu sharciyaysay iyo xaqaad ku qaadatay toona aanu jirin, mana kiraysan kartid, dadna kama sii iibin kartid. Waa hanti ummadeeddee, hanti qof kaluunbay la midtahy. Qof kale oo guryaha magaalada ku yaalla gurigiisa sidaanaad una kiraysan karin una iibsan karin ayay kuwana la mid yihiin. Wixii aad ka qaadatayna ummaddaad u celin. Nin baan fasakhaad ka qaatay masaariif la'aan daraaddeed oo aanu masaariifi siin jirin, anigoon caddad bixin baan guursaday. Ninkaa haddii aydaan isla aqalgelin fasakhaaddaaduna sharci tahay waad guursan kartaa. Laakiin haddii fasakhaaddaadu khayru sharci ayd ood qaadiga been u sheegtay ama laaluush siisay, ama idinkoo isla aqalgalay 10 sanana ha kaa maqnaadee intaanad caddad bixin aad mehersatay nin, waxba kama jiraan meherkaa. Oo gabadhu marka la fasakho ama la furo dee waa inay caddad baxdaa, sida qur-aankuba caddaynayo. 3dii bilood ama saddexdii dhiig waa inay tirsataa. Haddii ninka ay muddo dheer xataa kala maqnaayeen caddadbaxa way u baahantay. Arrinta qaladkee la fahmaya waa halkaa. Waxaa laga yaabaa inay tiraa 5 sano, 6 sano, 7 sano ismaanu arag, weligiinba haysarkina. Maanta markan lagaa fasakhay ama uu ku furay, caddadbixi waa kow. Haddii adigoon caddadbixin aad nin guursatayna guurkaasi waxba kama jira, dib ugu noqo. Xoolihii agoonta laba su'aalood baa ka soo noqday, oo midina abtigay baan wax ka siiyaa, midina ehelkii guriga joogi jiray baa wax ka cuna. Xoolaha agoonta waxaa wax ka cuni kara markaynu soo ururinno qofka iyaga wax u qabanaya, ama guriga u ilaaliya, ama wax baraya, ama u shaqeeya, rag iyo dumarkaasaa ama wax ku darsada. Qof aan intaa midna ahayn waxba kama cuni karo, ehel kasta ha ahaado. Su-aasha sheegaysa salaatu tasaabiix way jirtaa. Xadiidka culimmada qaarkood daciif bay ku tilmaamaan, laakiin xadiidkaasi wuu sugan yahay. Salaatu tasaabiix waa la tukan karaya, kayfiyada loo tukanayana cajaladahaad ka dhagaysan, kutubta qoraysana waad ka akhrisan. Waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo xusaya. Markaad weysaysanaya xamaamka dhexdiisa dikriga waad iska dayn, bisinka, ducooyinka, adkaarta kale waad iska dayn doonta. Oo dikriga Ilaahay ee bisinkuu ka mid yahay waxa uu mudan yahay ixtiraam iyo maamuus. Nin baanu ka sheekaysanaynay muddo dheer guur. Haddii guurkiinnii aanu soconaynin sheekada waa joojinaysaa. Marka Ilaahay idiin sakhiro maalaa ku guursataan ayay idin dib soo cusboonaysiin doontaan. Sharcigu wuxuu oggol yahay in guur laga sheekaysta muddada labada qof arrimahooda ay ka wada hadlayaan, laakiin waa qalad. Wadaad iyo waranle mid kastaba sheekadan dhallinyaradu ay aadka u sheekaysanayaan iyo isdaawashada isdaawanayaan iyo isla bixidda isla baxayaan iyo isla gooni noqoshada intuba waa xaaraan. Shaydaankuna waa meeluhu ka adeega sinadu ay ka dhacdo. Ila waa laba qof oo bani aadamah, malaa'ig dhowrsoon ma haddee. Waa waxaan way uuraysatay meelahay ka timaadda weeye. Nin iyo naag wada socday muddo dheer uunbaa way uuraysatay ay ka soo baxdaa. Sharcigu u oggolaya labada qof inay wada hadlaan is eegaanna, laakiin wixii waa inuu xad yeeshaa. Way wada baxaan iyo way wada casheeyaan iyo way wada haasaawaan, wax la eedaabaa ka soo baxa. Marka hooyooyinow, kaalintiinna qaata, hablihiinnu wixii edabdarray samaynayaan ha ku eegina, waayo ceebtaasi adiga ayuunbay kugu soo noqonaysa. Ceebtaasi waa ina heblaayo, aday ku haysataa. Marka ka hortag samee, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj.
Intaad odhan lahayd hebel baa u baxee waarkaalay ku qaado, maxaa adiga nin horora inantaada idindhex geynayaba? Ilaasho oo qabso. Habluhuna ha naftooda qaaliga ah yay qiimo ridin. Hablaheennu waa qaaliyay rakhiis iska dhigin. Baaraka allaahu fiikum. Su'aasha la xidhiidha heeso ama suuldhabaale ama miyuusig garaaco, heesi waa heesuun. Qur-aanka Ilaahay akhriya, dikriga akhriya, anaashiidda ducada iyo istikfaartu ay ku jirta akhriya. Heesaha qalbigaa ku madoobaada, qur'aankana qalbigu wuu ku nuuraa. Marka ahlulqur'aan noqda oo ahlulghinaa ha noqonina, ehelka qur-aanka noqdo, ehelka heesaha ha noqonina, si aan qalbigu idiin madoobaan. Waalidka su-aasha kale, ma ku dirqi'i karaa wixii dantiisa ah hadduu asaasaqo ama weynaado? Mase u diidi karaa wuxuu doonayo ee isaga dhibaato ku ahaa? Ilaahay baa wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Waalidka si wanaagsan ula dhaqan baa Ilahay uhi adduunyada. Markaa haddii uu dawada diidayo oo cunnada diidayo oo maydhashada diidayo, waa sida ilmaha yaroo kale un. Ilmahaaga yidha hadduu raashinka iyo hurdada iyo dawadaba diida, miyaad iska daysaa dee? Mise waad ku dirqidaa? Ilmaha yarunbuu la mid yahay. Hadduu waalidkii asaasaqa ama wax u dhinmaanuu sillanaado oo jaad iyo sigaar unuu kaa doono iyo wax sillan, waad ka joojinaysaa. Wixii dantiisaa waa loo dirqi'i karaa. Hadduu ku habaarana ducay kuu noqonaysa, waayo dantiisaad waddaa. Su-aasha kale la xidhiidha, markaan caadada leeyahay maxaan yeelayaa aan sii seexanaya ama wardigaygu muxuu noqonayaa? Wardigaagu wuxuu noqonayaa ka ku qoran Xisnulmuslimka iyo adkaarta faraha badan faraha badane ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka qur-aanka waad iska dayno maadaam muran ka dhacay, wardiga kale faraha badan ayaad akhriyi doonta. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Adkaartaa faraha badan, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru noom, Xisnulmuslimka ka akhri inta aad daahirayso. Sanka ma la dalooshan karaa? Maya. Hindidun baynu dee ku naqaanaa iyo cawaamkooda inay isticmaalaan. Wakhtigii rasuulka dhagaha iyo qoorta iyo gacmahay dumarku ka xaragoon jireen. Hagbadda qofku wuu geli karaa, laakiin waa inaanu markaa dee mushqaayad ka qaadanin, si aanay u noqon amaah dheef soo jiida. Haddaad hagbadda ku jirto waxba mushqaayad ha ka qaadanin, haddaad mushqaayad ka qaadanaysana iyada ha gelin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Sheekh, su-aashu waxa ay u dhigan tahay: beer buu aabbahay xabaale u bixiyey intuu noolaa, xabaalihiina waa loo diiday iyadoo lagu cilaynayo waa dhul gotaana oo aan ku habboonayn xabaalaha. Beertii annagu ma iibsan karnaa oo xabaalo kale ma ugu beddeli karnaa waqfigii aabbahay uu niyooday? Taas waa su'aal. Sheekh, waxaan doonayaa in laga jaahil saaro bay gabadhan leedahay, carruurtayda aabbahood oo xajka ku dhintay oo doonayay inuu u beddelo shaqadiisa oo ahayd jaadka markuu soo noqdo, laakiinse tii alle ay ka soo horraysay. Lacag uu ka tegay carruurtayda waxa weeye masruuf ma uga dhigi karaa lacagtuna ay ka soo jeedo jaadka? Su-aashan kale waxa ay tahay iyana ta saddexaad: Sheekh, markaan salaadda tukanaayo waxaa qalbigayga ku soo dhaca waxyaabo gaalnimo le ah ee haddaanan afka kaga dhawaaqin maan ku gaaloobayaa? Su-aashan afraadiyana waxa ay tahay: Sheekh, naga jaahil saar xijaabka. Su-aashu waxay u dhigan tahay: ina alxijaab aladii yartadiihu nisaa, xijaabka dumarku ay xidhaan xukunkiisu muxuu noqonayaa haddii waxa weeye ragguna ay surwaalla ka dhigtaan? Taas waa qodob. Su-aashani waxa ay tahay: ayeyday ayaa markii ay dhimatay ee naftu ka baxday meydkeegii bisad baanu ka kari weynay, ciyaadan billaah. Su-aashan iyana waxa ay tahay: waxaad ka warantaa marka uu imaamku ku jiro khudbadda jimcaha, haddii uu qofku soo galo masjidka ma tukanayaa labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka mise waa iska fadhiisanayaa? Afiiduuna afaadakum allah. Su-aasha ku xigta ee ku laran waxa ay tahay: Sheekh, waxa aad iga jaahil saartaa haddii ay labadayda waalid ay mid ka mid ah uu dhinto isaga oo ku dhex jira bishii Ramadaan, markaa sheekh ma ka soomayaa inta u hadhay mise fidyo ayaan u bixinayaa?
Su-aashan iyana waxa ay u dhigan tahay, Sheekh, Alfataax waa magac Alla ee carruurta yaryar ma loo bixin karaa? Su-aashan iyana waxa ay tahay, waxa aan doonayaa in aan daaciyad noqdo, maa sha Allah. Sheekh, maxaad igula telin lahayd? Sheekh, waxaan muxaadarooyinka u jeediyaa ardayda oo iskugu jirta hablo iyo inamo. Marka inamada aan hortago hortaaganahay daraaddeed, codkayga isla xaaladdaa cawro ma yahay mise ma aha? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhulka haddii la waqfo oo waqaf loo bixiyo, waxaa loo bedeli karaa un maslaxadda waqafka. Marka haddii xabaalo meel loogu talagalay xabaalo noqon weyday, intoo la iibiyo meel kaleo xabaalaa lagu iibin doonaa, xabaalo noqon karaysa. Haddii dhismo kale ay noqon karto iyo meel ummadda guryo looga dhisana, waqafkii si kalunbaa loo bedeli. Danta waqafka daraaddeed iyo sida uu ku wanaagsan yahay waa loo bedeli karayaa waqafkii. Laakiin inay dadku iska qaataan waqafkii waalidku bixiya waa xaaraan. Shay haddii la waqfo iska ilaaliya. Wax haddii la waqfo milkigiisu Ilaahay buu u guuray. Qofka waqafkii waalidku bixiye ku qabsada, Ilaahay buu ku qabsaday. Dee kii aadamaha ku qabsadayna ka Ilaahay ku qabsadaa ka sii daran. Lacagta qaadka dee culimmada islaamku inay xaaraantay bay sheegeen. Qofku danaha guud ha geliya bay idhaaheen. Waswaaska qofku marka uu ama salaada ku jiro ama bannaankaba joogo, waxyaabaha laabtiisa ku soo dhaca haddaanu ku hadal loo qori maayo. Laakiin kolley waa inuu shaydaanka iska naaraa, qalbigiisana nadiifsanaa, nadiifiyaa, wixii waswaaska u sababayana ka dheeraadaa, adkaarta iyo dahaarada iyo cibaadadana badiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Ilaahay ummaddaydan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso. Mar kale waxau idhi, shayddaanku midkiin wuu imanayaa, wuxuu odhanayaa, waxan yaa abuuray? Ilaahay. Waxana yaa abuuray? Ilaahay. Waxana yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahayna yaa abuuray buu odhanayaa buuri. Markuu halkaa idinla gaadho iska naara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nicmo weyn inaan Ilaahay inoo qorin waxa qalbigeenna maraya iyo maskaxdeenna, laakiin inuu qofkii ku hadla maaha wixii xun. Dharka xijaabka laga tolo, raggu safaari iyo surwaalla ma ka tolan karaan? Haa, wax dhibi kuma jiro haddii aanu ahayn dee dhar khaas ahoo dumarka loo yaqaano haddaanu ahayn, laakiin uu yahay dharkaa adage labada dhanba noqon karaa. Ragguna dhar wuu ka tolan karaa, dumarkuna xijaab way ka tolan karaan. Ilaa wixii waa qumaash. Marka la leeyahay dharka dumarka, waa kii loo tolay habka dumarka ee toobkii iyo xijaabkii iyo cabaayaddii dumarku xidhan jireen weeye. Kaasunbaa raggii loo diidaya. Laakiin qumaashka iyo marada laftigeeda haddaanay dumarka u khaas ahayna la wadaago dhib ma leh. Hooyada ayaydee baa dhimatay oo meydkeedii baa bisad laga kari waayey. Ma sheegaysa inay ahlu naaro tahay ama qof xun tahay. Bisaddu inay edab daran tahay baa laga yaabaa, bisaddu inay iska balaysan tahay baa suuragala, ama shayddaanba uu isku soo shabbahay. Marka ma odhan karna daliil waxay u tahay qofkan inuu dembaabay. Qofku marka uu yimaado masaajidka iyada oo khudbadda uu akhriyayo khatiibku, labada ragcadood wuu tukanaya, xataa hadduu fadhiisto wuu kacaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbadda akhriyaya ayuu asxaabi soo galay. Hebelow, markaasuu iska fadhiistay. Hebelow, miyaa tukatay buui labadii ragcadood? Maya. Kacoo tuka buui, qum farkac, orod labada ragcadood tuka buui. Marka waxa keliya la ogol yahay maaha qur'aan, maaha duco, maaha salliga, laakiin waa labada ragcadood waa la ogol yahay intuu khudbadda wado khatiibku. Waalidkii baa dhintay Ramadaan, ma ka soo qallaynaya ama ma lagu leeyay? Maya. Qofku intuu nool iyo caafimaad qabunbaa cibaadada lagu leeyay. Hadduu xataa Ramadaantaa qaybteedii hore bukay, qaybteedii dambena dhintay, qallana laguma leh, fidyana laguma leh. Waayo gaboodfalba muu samaynin dee. Mar hadduu bukaan ahaa, noocii laga qallaynayay ma aha, markaa laga soo gudayay ma aha, fidyana lagama bixinayo.
Qofka Cabdilfataax baa loo bixinayaa, laakiin Alfataax oo al leh oo sidaas macrifo waa looma bixinayo. Waxaan doonaya inaan daaciyad noqdo, dadkana aan waxu sheego. Haa, waa ta keliya laga doonayaba dumarka, in dantii caamka ahayd ee ummadoo diintu ay kow ka tahay isu taagaan. Dumarkii rasuulkana Ilaahay wuu kala hadlay. Dumarkii rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Ummadda gaadhsiiyo, faafiyo, akhriya waxa guryihiinna lagu akhriyayo aayaadka iyo xikmadda ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo qaado, ummadda gaadhsiiya. Aadaabtii sharciga ahayd iyadoo gabadhu ilaalinaysa kaalinteeda dacwadda way qaadanaysaa. Waxay ka bilaabaysaana ubadkeeda iyo aqalkeeda iyo ehelkeeda. Intaasoo aafaysan ummad kale maxay u sheegi? Intaasay ka bilaabi, jaarkay gaadhsiin doontaa, dumarkay ku sii wadi. Intaa hadday ka soo baxda dee ragga ha u sii gudubto, laakiin in ka badan baaba hor yaallaba dumarka. Dhallinyarada yaryar ee markaa mucallimadda ay u tahay waxway u sheegi kartaa hadday aadaabtii islaamiga ahayd ilaalinayso. Udgoon ma laha, qaawanaan ma laha, khulwo ma laha, wax fitnaa lagama baqayo. Marka codkeedana way maqli karaan, casharana way siin kartaa, laakiin waxaa laga maarmaan aadaabtii islaamiga ahayd in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashan waxa ay tahay, inagoo waqtiga ka faa'idaysanaynaa, ninkaygii baa iga tahriibay, nacuudu billaah, ninkii baa iga tahriibay, laba carruurana waan u hayaa muddo 3 sano ah, markaa isma hayno, markaa maan furanahay, sheekh? Su-aasha labaad waxa ay tahay, waxaan haystay lacag, waxaan rabay inaan xajka ku tago, dabadeed way ii suurtogeli weyday, markaa maxaa sako ah ee ka baxaysa? Lacagtuna waa $2,000. Su-aashu waxay u dhigan tahay, habrawadaagtay aabbahay ma u dhisi karaa oo habreertay dhashay? Gabadh habrawadaagtaya aabbahay ma u dhisi karaa? Sheekh, waxaan doonayaa inaad su-aashaa su'aal ku lamaan, habrawadaagtu ma iskeydaa? Sheekh, waxaan doonayaa inaad iga jaahil saarto waxaan dumarku ay ku magacaabaan musbiyaanad. Sheekh, ka warran qofka nebiga caaya sala allahu caleyh wasalam, nacuudu billaah? Inankaygii aan dhalay oo dhintay sadaqo ma ka bixin karaa, ma u bixin karaa? Sheekh, meherka gabadha haddii uu Sheekh, meherka gabadha sako ma ku waajibtay haddii waxa weye xadkii sakada uu gaadho? Sheekh, waxaad nooga warantaa gabadha marka ninkeygu dhinto ee ay asayda sido, ma u bannaan tahay inay subkato, xinaysato iyo wixii kale dhaldhalaalah? Waxaan doonayaa in laga jaahil saaro haddaan safar u baxo oo aan weysaysto oo aan sharabaado xidhanahay, sharabaadada marmarka qaarkood ma masixi karaa? Jilcisadu ma xaaraan baa marka qof tima adag loo marinaayo? Sheekh, marka aan leeyahay waan toobad keenayaa oonan ka tegin shuruudihii oo aanan la wada iman shuruudihii toobadda, ma igu filan tahay in aan ku celceliyo astakfirullah astakfirullah? Ma la geli karaa suuliga mobile memory leh, memorygana qur'aan iyo axaadiisi ay ku duuban tahay? Sheekh, haddii uu qof dhul aan lahaa uu igu qabsado oo weliba uu ku dhaarto in uu leeyahay, maxaa sharcigu ii ogol yahay in aan sameeyo? Jinka iyo insiga, su-aasha kale waxay tahay, jinka iyo insiga aakhiro ma loo kala xaq qaadaya?
Kolley waxaynu maraynaa xilli dambe, waa lixdii wax dhiman, salaaddii maqribna waa iska dhowdahay. Inahaasaynu kusoo gebagabayn lahayn wixii harsan runaantii waynu ka cudur daranaynaa. Waxaynu mahad celinaynaa waxa weeye dumarka khayrka badan leh ee soo qamaqaabiyey.
14 su'aalood waa inaan soo gaabiya insha Allahu. Su-aasha hore ah, haddii ninkii uu tahriibay miyaan furanahay? Maya, ooridii unbaad weli tahay. Laba mid unbaad ku furmi kartaa: inuu isagu ku soo furo iyo in si sharciya fasakhaad aad qaadiga uga qaadato. Expire date ma laha shayga la idhaahdo meherku, wax iska furmaa ma jiro. $2,000 hadday 12 bilood u soo wareegeen, khilaaf baa ka jira inaad sakaynaysiiyo in kale. Waxaynu se qaadanaynaa inaad sakaysood $50 ka bixiso. Aabbahaa wuu guursan karaa habrawadaagga, inanta habrawadaagga tihiin. Labada habrawadaaggiina way isguursan karaan, waxaanay la mid yihiinuun ilma abtiga iyo ilma adeerka. Wax la yidhahda umusibyaanad ma jiro, laakiin waa jin ku soo duulay qofka, cilaaj sharcigaana la saari oo qur'aanka iyo ducada ayaa lagu dawayn. Aqoonta wanaagsan dadka cilaajka ule alla kacabsigalena waa loo geyn doonaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay boqorkaha midna cay ma laha. Qofka caayaana gaal iyo islaam mid kasta ha ahaadee xeer ciqaabeed dila buu mutaystay, maxkamadda islaamka in la keeno. Diintana wuu ka baxaya hadduu muslim yahay. Aad uga feejignaada dumarkiinnu hadday raggu caayaan diinta ama rasuulka ama gabadhiiba ay caydo, waa in arrinku uu gaadhaa caa'iladda, garsoorka iyo sidii loo sixi lahaa qoyskaas. Arrintii way walaaqantay, way kharribantay. Ubadka hadday dad waaweyn yihiin oo ay dhinteen, sadaqo waad u samayn kartaa waqafa, sida iyaguba intii aad dhimatay kadib ay kugu samayn karaan. Meherka ma la sakayn karaa? Haa. Meherkaagu hadduu gaadhay $4,000 ama 10 halaad iyo wixii ka badan uu yahay, sannad walba sakaa lagu leeyahay hadduu ninkaagu ku siin karayo wey. Hadduu ninkaagu kuu hayo oo uu ku siin karayo oo aad ka qaadan weydo, sannad walba sakaa ku waajibaysa. Haddii aanu ninku waxba hayninna, beriga uu helaa unbay ku waajibaysa. Sidaa daraaddeed dumarka waa in meherka la siiyaa, iyaduna hadduu ninku helayo waa inay ka qaadataa oo ay ku shaqaysataa, masaakiintana sekada ka siisaa. Su-aasha kale ah, gabadhu haddii ay asaydii sido maxaa la gudban? Afar shay bay iska daynaysa: udgoonka, cusburka iyo cillaanka iyo iscasaynta, indhakuusha, dharka iyo dahabka, dharka bilicdale iyo dahabka, intaasay iska daynaysa. Laakiin subagga way marsan kartaa iyo wixii kale markaa dhaashiya habeenkii. Maalintii dhaashigu wejiguu soo saaraa ee way iska dayn doontaa. Dharka way kala bedelanaysaa xijaabka ah ee asturan, wax dharho khaasa ma xidhanayso, goortay doontana way maydhan kartaa. Sharabaadadu hadday aad u adag yihiin oo kuwa buurbuuranee suufkee adaga yihiin, waa la masixi karaa. Qofka musaafirkiina 3 maalmood iyo 3 habeen, qofka deegaanka ahina habeen iyo maalin buu masaxaya. Timuhu hadday aad u jilicsan yihiin, aad u adag inay jurro yihiin, dawadii waa loo isticmaali karaa si gabadhu aanay ugu dhibaatoonin feedhistooda. Su-aasha kale towbadda ka hadlaysa, towbadda marka qofka laga aqbalayo shuruudihii afartahaa waa inay jiraan. Waa inuu macsiyadii ka murugoodaa, go'aansadaa inaanu dib ugu noqonin, farahana ka qaadaa, dembi bani aadam uu ka galay hadduu yahayna dib waa inuu ugu celiyaa. Su-aasha moobaylka iyo qur-aanka la xidhiidha, moobaylku qur-aanka ku jiraa wuu ka duwan yahay kan misxafka. Misxafka waa qoraal muuqdoon qarsoomayn. Sistamka moobaylku waa kan mimeriga la yidhaahdee maskaxdeennoo kale. Markaa iskriimka kol haddaanu oolin ee laga qaada iskriimka oo uu ku qarsoon yahay, dhib ma leh. Dhul baa la iga qaaday, nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhulka qaataa buu idhi, taaka dhulka qofka qaata maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyadoo qoorta loo geliyey, intii dhul uu goostay unbaa qoorta loo sudhaya, toddobada dhulba waa laga soo fujinaya. Allaha nacdala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam Calaamadaha dhulku uu leeyahay dadka u dhexeeya qofka beddela, haddii ay jago tahay iyo haddii ay beer tahay intaba, aad ha looga feejignaado. Dadku marka ay arrinta dhulka gaadho waxaa ka jira nacaybsiyo badan iyo boob badan, waana wax aad u khatar badan oo aad iyo aad u sii daran.